Lacagta waxay caqabad ku tahay qof walba, laakiin waxay u ekaan kartaa wax aan macquul ahayn marka aad ku nooshahay jeeg mushahar si aad u bixiso jeeg dakhli hoose. Si kastaba ha ahaatee, go'aan ka gaarista anshaxa iyo qaar ka mid ah farsamooyinka istaraatiijiga ah ee lacag badbaadinta, waxaad heli kartaa siyaabo aad meel u dhigto kaydinta iyada oo aan loo eegin inta yar ee aad hesho. Maqaalkani wuxuu sahamin doonaa caqabadaha kaa hortaagan inaad wax badbaadiso marka aad leedahay dakhli yar. Waxaan sidoo kale u dhex geli doonaa xeelado la dhaqmi karo si ay kaaga caawiyaan inaad bilowdo dhisidda kaydkaaga, xitaa haddii aad awoodi karto oo keliya inaad meel dhigto qadar yar bishiiba. Wakhti iyo ballan dhigaalkaasi yaryar ayaa isku daraya. Haddii aad dareento in aad wax badbaadinayso aanay suurtogal ahayn miisaaniyadaada oo cidhiidhi ah awgeed, sii wad dhiirigelinta iyo talooyin wax ku ool ah si aad u badbaadiso lacag badan laga bilaabo maanta. Maxay tahay sababta kaydinta ay ugu muuqato mid aan suurtogal ahayn dakhliga hooseeya? Markaad hesho lacag xadidan bil kasta, helitaanka wax dheeraad ah si aad u kaydsato waxay u ekaan kartaa mid aan macquul ahayn. Waa kuwan qaar ka mid ah caqabadaha muhiimka ah ee la kulma marka la isku dayayo in lagu badbaadiyo lacag dakhli yar. Kharashka dakhliga madoobaadka. Mid ka mid ah sababaha badbaadintu u adag tahay marka lacagtu cidhiidhi tahay waa sababtoo ah qarashyada nolosha aasaasiga ah ayaa ka sarreeya dakhligaaga. Haddii ku dhowaad dollar kasta oo soo gala uu dib ugu noqdo waxyaabaha daruuriga ah sida guryaha, gaadiidka, iyo raashinka, waxaa laga yaabaa inaad la yaabto, halkee ayaan ka jari karaa miisaaniyadda si aan u badbaadiyo? Waxaa intaa dheer, mushaharku maaha mid la jaan qaadaya qiimaha dhabta ah ee nolosha maalmahan. Tusaale ahaan, shaqaalaha mushaharka ugu yar waxay helaan celcelis ahaan 15080 sannadkii. Si kastaba ha ahaatee, celceliska qiimaha nolosha ee qofka weyn ee Maraykanka ah waa 28950. Eeg ismaandhaafka. Badbaadinta xaddi yar waxa ay dareema niyad jab. Waa tan runta adag, marka lacagtu ay yar tahay, waxaa laga yaabaa inaad kaliya meel dhigto 5, 1 0 ama 2 0 bishii. Baaxadda yar ee tabarucaadka kaydka ee suurtogalka ah waxay u ekaan kartaa niyad jab. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabto, waa maxay farqiga u dhexeeya lacagtan yar? Badbaadinta lacagta waxay u baahan tahay dulqaad iyo anshax. Marka hore, keliya in la arko dheelitirka si tartiib tartiib ah u koraya ee 100, 200 ee kaydka kadib bilo dadaal ah ayaa hubaal ah inay tijaabin karto dhiirigelintaada. Laakiin xasuusnow, xitaa xaddi yar ayaa isku darsamaya wakhti kadib. Waxa ugu muhiimsan waa in la bilaabo dhisidda caadooyinka si joogto ah wax dhinac looga dhigo, iyada oo aan loo eegin sida ay u yar tahay. Hadda aynu helno habab istaraatiijiyadeed si aad u hesho kayd dheeraad ah xitaa miisaaniyada ugu adag.